Maamulka degmo ganacsiyeedda Togwajaale, taliyaha saldhigga degmada ayaa saaka si wada jira u qaaday olole ay bulshada qeybaha kala duwan ay kaga dareerinayaan goobaha ay bulshadu isku timaado, sida goobaha lagu qayilo iyo goobaha lagu qaxweeyo, kuwaasi oo ay bulshada kaga badbaadinayaan inuu faafo cudurkan coronavirus ee dunida sida ba'an ugu faafaya. Waxaana bulshada ku dhaqan degmo ganacsiyeedda Wajaale ugu baaqeen inay ka taxadiraan goobaha ay bulshadu isugu timaado inay yimaadaan. Maamulkan oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu digniin u dirannaa oo fariintayada aanu ka maamul ahaan iyo hay-adaha nabadgelyaduba aanu digniin u dirannaa marfashyada lagu qayilayo ee qaadka lagu cunayo ee cidhiidhiga ah ee laysugu imanayo. Waxa weeye maanta waannu soo wada marnay, dadkiina waannu ka kala erinay. Dadku hadday qaadan waayaan amarkaasi, ballan waxaannu ku qaadanaa inaannu cagafta gelin doonno oonu baabin doonno. Amarka waa inay dadku u hoggaansamaan, waayo badqabkoogaa laga shaqaynaya oo hygiene-koogaa laga shaqaynaya oo caafimaadkoogaa laga shaqaynaya. Ilaahay baynu ka albaryaynaa inuu xanuunkaasi unay inoo keenin. Dadka waxaannu u sheegaynaa in muxuu ahaaye nadaafadooda iyo hygiene-kooga ay ka shaqeeyaanoo awaamiirta iyo talooyinka wasaaradda caafimaadku ay bixinayso inay u hoggaansamaan, annagoo fulinayna amarka guddida heer qaran ee uu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaan soo wada marnay goobaha meheradaha ay dadku dhulku iskugu yimaado, taas oo aan dadka ku wacyigelinayno in lagu dhaqmo fariinta caafimaad ee qaranka, kala fogaanshaha dadka, saxmadoo la yareeyo, hudheelada oo safaari wax ku bixiyo, shaah hadday tahay iyo hadday cunto tahayba, nadaafadda oo la libilaabo ayaanu dadka gaadhsiinaynay. Waxaa kaloo ka maamul ahaan aanu qorshaynay in goobihii lagu farxalanayay meelaha saxmaddu ku badan tahay ayaanu diyaarinay qalab lagu farxasho, jaraykaano, kaagiile iyo saabuunihii, magarasa, dhitooshii iyo meel lagu farxalay baanu diyaarinay ka dowlad maamul ahaan. Xalay iyo habeen horena waxaanu samaynay tiim haamihii buufinta wata oo iyaguna toga, kawaanka, sariimadaha, dhulka bulaacadaha ah, ballayada aagooda, toga oo dhan, meelaha biyuhu fadhiisteen magaalada dhexdeeda, dhulkaasoo dhan waan buufinay. Waxaana go'aan noo ah in buufintaasi si joogto ah habeenkii markay jaantu goday magaalada laga rawaxo in magaalada sekad sekad loo buufiyo.
In ay amaamiirtaa u hoggaansamaan. Ciddii u hoggaansami weydana waxaanu u sheegaynaa inaannu ka qaadi doonno tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa weeyaan ummadda reer Wajaalena farriintaan u diraya waxa weeye sharciga in loo hoggaansamo. Magaalada Wajaale waxaa lagu xantaa sharci darro badan inay ka dhacday oo dadka iyo maamulku ay isfahmi waayaan maamuladii soo maray ee kala duwanaa. Waxaan idiin sheegayaa qof wal oo reer Somalilandna waxa deeqaa waa sharciga weeye. Dadka sharciga ayuunbaa deeqi kara iyo constitutionka dowladda ee hay-adaha kala duwan leh ee dalka u yaalla. Waxaannu ku dabaqaynaa qof kasta inaannu sharciga wuxuu xaq u leeyahay aanu ka siinno. Qofka sharciga u hoggaansami waayena tallaabo adag baannu ka hor ka qaadaynaa, waxaananu horgoynaynaa hay-adaha garsoorka ee awooddow leh.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyeedda Wajaale.